Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Waa hagaag, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Raadiyo, mawjadda dherarkeedu yahay 88.9 FM. Dhegaystayaal, doodeennu caawa waxay ku salaysan tahay laba qodob, oo qodobka ugu horreeya uu yahay hadal madaxweynuhu maanta uu ku qudbeeyey oo ahaa in in ka badan 60 isbaaro ay yaallaan magaalada Muqdisho. Haddaba hadalkaas madaxweynaha oo uu yidhi isbaarooyinka qaar waxaa iska leh maamulka gobolka Banaadir, qaarna wasaaradda maaliyadda, sidee bay u shaqaynaysaa dawlad wada isbaaro ah? Maxayse xilli intee la-eg bay ku qaadanaysaa madaxweynuhu inuu isbaarooyinkaa ka gudbo? Ma waxbuu ku yeelan doonaa? Maxay tahay xaaladdu? See wax unu socdaan? Qodobka labaad baa wuxuu yahay asaguna abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhegabadan, ayaa asagu wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida badankoodu waa beelo ayuu yidhi, dharkii ciidankana way qabaan. Wuxuu kaloo sii raaciyey maalinkii dharka ciidanka iyagoo qaba ayaa habeenkii markiina ay ka baxaan shaqada waxay aadaan inay dumarka soo kufsadaan ayagoo dharkii ciidanka qaba. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kufsi aad u ba'an oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo. Wuxuu ka calacalayaa abbaanduuluhu in ciidanka qalabka sida ay kufsanayaan gabdhihii Soomaaliyeed. Xaggee bay wax ka khaldan yihiin? Waxaad naga soo tiigsan kartaan 416-588-2472. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shakhsiga cabbiraya fikirkiisa. Waxaan dadweynaha na soo wacaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo akhlaaqda shakhsiga. Bal aan wax yar wada dhegaysanna hadalkii madaxweynaha uu kaga cabanaya isbaarooyinka.
Magaalada Muqdisho anigu ka badan inay jirtaan rabaa, laakiin magaalada Muqdisho waxaa 60 isbaaro tahay, 60 meelood aa checkpoints magaalada Muqdisho dhexdeeda ka yaalaan oo lacag lagu qaato, dadka lacag looga qaato, ama baabuur ha saarnaado ama badeeca haystay joogta ha ahaadaan, isbaarooyin permanent ha ahaadaan joogta ah, ama kuwo oo maxaa la yidhahdaa soo boodi inta yimaado maanta qaybta jaarka loo helo ka baxaa oo meesha sii joogay ha ahaato. Basbaar amaraan bixinay wasaaradda maaliyadda meel ay boonada istaagi karto magaalada ku taala malaha. Boonadaanaa la qaadaa wasaaradda maaliyadda leedahay baasadii aawo wasaaradda maaliyadda rees uma taali intay jirtaa mada qorax joogaa la yidhahdo ciidankaa aa la waxeeya aaliyad marka lagu gabado ciidanka oo kii xataa waxaa la yidhahda ciidan ahayn xataa oo ku gabado. Gobolka Banaadir iskale, gobolka Banaadir sidoo kale halkaa lagu bixiyo isbaaro gobolka Banaadir lacag loogu qaadayo ma jirto.
Aan joojino amni darrada. Amni darrada waxaan ka bilaabayna maanta waxay tahay isbaarada. Magaalada Muqdisho 60 isbaaro ama checkpointiyaa dhex taallo caawa aan idinla hadlaayo. 60, 1, 2, 3, 60. 60kaasi waxaan ognahay cidday u taallo, shakhsiyaadka ay u taallo ka dambeeyo, kooxaha iskale, kuwa taagan, lacagta laga qaadaay mid walba intay la eg tahay. Isbaaradaa meeshaan taallahay meeqaa maanta daqli soo gasho waa la soo baaray, waa la ogyahay. Lacagtaasna jeebadaha ay kala gasheen waa la ogyahay. Cafallaahu camaa salaf. Wixii la soo maray, wixii la soo maray waa naga xumaadeen. Farano isku fiiqfiiqi mayno, isna maxaan ku idhahdaa dacaayaday mayno, isna xama mayno. Waxaan rabnaa inaan hadda bog cusub inta fulanno aan hadda bilaabno sheeko cusub tii hore ka duwan. Laakiin markaan isku nimaadon dhahno xisaabtami tagnoon dhahno isbaaradaani intaasay meesha tiilay, hebelayna u tiilay ama koox hebelay u tiilay ama dad hebelay u tiilay, intaasna maalin walba daqli intaasaad soo gelaya, dadweynaha intaasaad ka lunsatay, waa faro isku fiiqfiiq.
Waa hagaag, waxaad maqlayseen madaxweynaha. Bal aan wax yar wada dhegaysanno abbaanduulaha ciidamada oo asaguna ka cabanaya oo madaxweynaha hortiisa Uga cabanaya in ciidanku ay gabdhaha Soomaaliyeed kufsadeen habeenkii iyagoo dharkii militariga qaba. Bal aan wax yar wada dhegaysanno.
Dhibaatada dadka wada markaan mudana madaxweyne ka hadalno, dadka dhibaatada wadaa saddex qaybood bay u qaybsan yihiin. Qayb waa beel jidka istaagtay oo shuuto qaadatay oo ciidan iska dhigayso dadka dhacay. Qayb waa qayb ka fikatay ciidamada oo aan ku jirin oo waddada taagan oo dhacaysa iyaduna oo ciidan kasta ka yimid. Qayb waa qayb al-shabaab ah oo laftigooda ku dhex jira. Waxaa isweydiin leh oo aada isweydiinta u taallaa, mudana madaxweyne, oo in wax laga qabto intelligenti badanna loo galo u baahan. Nin baa maantay kula jooga 12-ka maantay ayuu kula joogaa, wax dhiba ma jiraan. Habeenkii tuutuu gashanayaa, suud shacabka kaaga horkeeno, caawa naagtaanu kufsanayaa, berri tu kaleu kufsanayaa, annagii buuna nagu xumaynayaa, oo waa dad annaga xumaatadayada tuutaha u qaato oo dhibaya wey. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa taliyi ama mudane madaxweyne ama taliyayaal, waxaan qabaa ciidamada Xamar ka howlgelaya ciidamo tirsan oo la yaqaano inay noqdaan, ciidamada intooda kalena bannaanka uga baxaan si loo ogaado xaqiiqda jirta. Waayo ciidanka Xamar jooga waxa uu yahay iyo dad shacaba inuu yahay, wax shirkaday inuu yahay, wax hayadeed inuu yahay, waaba la kala garan laayay. Waxaan annagu leenahay nabad sugidda iyo booliska waxay ciidan nooga baahan yihiin inaan tiro kooban ku wareejinno oo iyagu qaataan, annagana nala ka bixiyo magaalada. Haddaanaan taas helin, nabadgelyo Xamar kama sugnaan karayso.
Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ayaa ku taageeray ambaanduulaha, isagoo ka sheekeeyey qisadii ugu xanuunka badnayd ee loo soo sheegay ee kufsiga ah, wuxuuna yidhi:
Hawo dhaweyso arrin aad iyo aad u xanuun badan oo aan ka seexan waayo runtii, aan hubo dhammaan intay maqashay ama ogeednay sida kale inay tahay. Waxay ahayday wadaad iyo islaantiisa maqribkii inta dukadeen salligii ku dhex fadhiya, labadooda iska sheekaysanayaan, guriga loogu galay, islaantii la kufsaday, wadaadka hortiisa soo fadhiya meesha oo dayahay, weliboo islaan waayeel oo 60 sano jirtay ahayd alla. Ilaahay isku daaray, billah calaykum, intaas intaad aragta maqasho see caadi inta kugu noqota isaga soconaya kaanamaa iyadoo waxba dhicin oo kale. Meeqa jeeraad usoo joogteenaad aragteen gabar yar oo 10 sano jirta ama ka yar oo sidaasoo kale la kufsaday? Gabadhaasoo Ilaahay cimri intuu siiyo 80 sano, 90 sano nolosheeda inay gaarto laga yaabo, waxay la noolaanay tiiraanyadaas markaas u dhacday nolosheeda inta ka hartay la noolaanay. Yacni ciqaabta intaas la eg xadas event mar inta dhacay, arrin dhacdo lagu kala tega maaha, nolosheeda inta ka hartay la noolaanay, qoyskeedaa laga yaabaa inay ayadu sidoo kale la noolaadaan. Intuu ka baxay qaarkeena difaacaya ninkaas haddii la daba kaco, qaaraa difaacayo, usoo istaagayo, dhahayo shariifo ah, annagaaba garanayna reer hebeloo beri muxuu ah wax naga dhexeeyey, sarkaalkan booliiskana waa reer hebel, guddoomiyaha degmada annagana beriyan ba isdiranayo, saasuu wiilkaan u daba joogaa. Annaga marka yaan lagu dhihin sidaas, iska dhicin balaayay ka dhicin hadduu reer hebel reer hebel iyo war afcaasha noocaasi ma joogsanayaan haddaynaan annagu ku dagaalamin.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagana soo jeedi. Hawada ayaad ku jirtaa, magacaaga sheeg, fikirkaagana soo jeedi.
Asalaamu calaykum, waa nin la yidhaahdo Hashim.
Haya Hashim.
Arrinta isbaarada halkanay ka dhacdaa, horta wax lala yaabo maaha taas.
Isbaara kama dhacda halkani, waa waddan xora ayaa la joogaa oo sharcigu ka shaqaynaya. Waxaad naga soo tiirsan kartaan 416 5882472. Wuxuu ku taageerayaa isbaarada uu madaxweynuhu ka calaacalaya ayaa wuxuu leeyahay halkanay ka dhacdaa. Dhegaysta, hawadan ayaa ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobana soo jeedi. Ha dhegaysta, hawada ayaa ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaa koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, magacaa?
Waxaa la yidhaahaa Samawada.
Samawada, soo dhowow.
Waxaan ka hadlayaa walaal ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan laba ere ka jeediyo.
Haye.
Waxa weeye walaal, adduunka ee horumaray waa aragtay adduunka haddaad taariikhaha fiirisid, meesha ciidamadu galaan horta dhib baa ka dhaca, kufsi baa ka dhaca. Allahba hadda waa maanta Soomaaliya 21 sano aynu dawlad la-aan iyo dhibaata ku jiray.
Samawaday, laakiinse walaal ciidamada gelaya ma aha ciidamo ajnabi oo banaanka Kenya, waa ciidamadii Soomaaliyeed wax laga cabanayo.
Hadda waxaa laga cabanaya ha ahaadeen, laakiin anigu waxaan qabaa in ciidamada magaalada laga saaro, ninkaan ciidan ahayn iyo wixii ciidana la kala ogaado.
Haye.
Oo xeryihii aynu lahaan jiray intii loo xaaro lagu kala xereeyo, markaasaa la ogaan karaa tuuga iyo ninkaan tuuga ahayn. Ciidanku siduu ahaan jiray, ninka waxaa la siiyaa maxay qori gaaruu leeyahay, nidaam lagu maamulu leeyahay. Marka anigu sidaasaan qabaa taa.
Haye.
Midda isbaarada walaa waxaa keenaya waxa weeye waa gaajada iyo dhibaatada iyo kala dambayn la'aanta.
Haye.
Waxaana ku eedaynayaa dawladdan dawladda ku xigtay, sababta oo ah waxaasoo dhan waxay ahayd inay qaadaan oo ay meesha ka qaadaan oo ka safeeyaan. Maanta inay intaas Xamar isbaaro taalo waa wax laga naxo.
Waxaad looga naxaa.
Haa, marka kulli calaa xaal waxay noqonaysaa hadda waxay la tahay inay iyagay u taallaa hawshaas, dawladdaasi hadda u taallaa, dee Ilaahay ha u fududay.
Waa hagaag walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikra koobana soo jeedi.
Hadda waa igu dambisa Xasan waa.
Mar labaad baan kugu dabanaya. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikra koobana soo jeedi.
Xasan, magacaygu waa Mawlid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mawlid, soo dhowow.
Waan salaamayaa Radio Ogaal iyo shaqaalihiisa iyo barnaamijkan muhiimka ah ee aad maanta soo qabanqaabiseen. Waxaan marka hore rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Mid waa isbaarooyinka.
Haye.
Midda kalena waxaa weeye arrimaha kufsiga ay dowladda maaragta ciidamadeedu ay ku hayaan dadka aad sheegtay 300 kor u dhaaf.
Haye.
Aan ku horeeya marka isbaarada. Isbaaradu waa caado xun, waa caado aada u fool xun oo ay caadaysteen dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho hareeraheeda. Caadadaasi waxay noqotay mid dowlad kasta oo Soomaaliya ka hana qaadi lahayd ama dhaqaaqi lahayd curyaamisa, labada lugoodna haysa. Hase yeeshee waxaa haddana u noqotay dadka hadba Xamar jooga meel ay dhaqaalaha ka urursadaan, qabaa'ilaad iyo jilibyo, ururo iyo magacyo, dowladdii oo laftigeedii isbaaro dhiganaysa. Sidii aad sheegtay, madaxweynuhuna waa suurtagal inuu ku biiro oo uu ku darsado tiisa. Wax kuley ceeb ku ah uma arko anugu, waxaan filayaa inuu dhigan doono isbaaradii Xasan Dhuxul la odhan doono.
Haye.
Marka isbaarooyinkani waa wax aad u fool xun, waana sababta keentay Soomaalida inay curyaamiso oo qofkii 600 oo meelood gaari yar wataa kama bixin karo lacag. Hadafkaas marka intii ay sifayn lahaayeen inay maaragtay meel kale u boodaan oo ay dowladdu horta Xamar iyo gaarkeeda aslaaxiso oo ay ka qaado isbaarooyinka, aad inay muhiim u tahay baan arkaa. Midda kale waxaa weeye ciidamada Soomaalidu gabdhaha ay kufsanayaan, gabdhaha ay waxyeelaynayaan, dhibaatada ay geysanayaan dhammaan waa gabdha Soomaaliyeed. Ciidamo shisheeye oo meel kale kasoo duulay maaha. Kufsiguna xeerka Soomaalida wuxuu kaga jiraa qodobada ugu xun ee keensan kara qofka inay dil la uu mutaysto. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharfoon ayay ahaan jireen. Gabdho waxa weeye gabdhihiina dhalay, waa hooyadeen, waa walaalaheen, waa xaasaskeenii.
Welina way yihiin.
Welina way yihiin. Waxaa marka nasiib darro ah ninkii militariga ahaa ee ahayd inuu difaaca dalka iyo sharafkooda iyo xuquuqda, weliba kuwa ay kufsadaan waxay u badan yihiin gabdhihii barakacay iyo dadkii qaxootiyada ahaa ee Xamar iyo agagaarkeeda ku xeernaa, taas oo aynu cid kale oo aynu ku blame garayn karno ama aynu ku eedaynanahayn ee ay tahay dowladda laftigeedu in ay tallaabo sharciga ka qaado ciidamada waxaasoo kala geysanaya. Waxaan ku darayaa dowladdu iyada oo howlaha intaa in leeg ay u yaalaan ayay haddana waxay ku mashquulsan tahay 100% in ay gobollo nabadi ka jirto oo aan ciidamadoodu waxba kufsanaynin oo dharkii iyo darayskii iyo sharafkii iyo maamuuskii dowladnimo ilaalinayaan sida Jubbaland oo kale, in ay diidaan inuu haddana wanaag badan oo dadka maslaxadeeda iyo dantooda ay ku jirto inay dowladda dhahdo waan hor istaagaynaa kama suurtoobayso. Marka waxaanu leenahay annagoo ku hadlayna codka dadka Jubbaland kana soo jeedna gobolkaas labada Jubbo iyo Gado, in dowladdu ay ku noqoto maslaxadeeda ciidamadeeda wax kufsanaya ee dumarka intaa la eg dhibaatooyinka u geysanaya ay xalliso, dadka wax xalliyey ee sida Jubbooyinka Haddii gargaar cid loo samaynayo in iyagaa loo sameeyo, la yidhahdo hawl fiican baad qabateen, lagu mahad celiyo, loo sameeyo ciidamada kordhiya, la yidhahdo wanaagga aad haysaana sii laban laaba. Waxaa kaloon iyadana ku dhiirinaynaa dowladda stateka Khaatumo oo u baahan gargaar oo laba qaban ku jira laftigiisa in stateka la dhiso lagana dhigo state. Dowladda Puntlandna waxaan ka codsanaynaa stateka Khaatumo in la dhiso, uu noqdo state taagan oo kamid a statedada Soomaalida ee xaqna uu leeyahay, sida ay Mareeg iyo Ximan iyo Xeebo oo kaleba loo aqoonsaday iyo Galmudug, in Khaatumana loo aqoonsado ayaanu iyadana ku boorinaynaa uguna hambalyeynaynaa cid walba oo soo dhawaysa fikirka. Maxamed Buraalo oo ila fadhiya ayaan isagana u dhiibaya.
Waa hagaag, Maxamed Buraale, soo koob hadda.
Asalaamu calaykum Xasanow, inaadan aad baan kuu salaamay, aad baad noogu mahadsan tahay maaragtay barnaamijka aad adeynayso. Anigu fikirkee aan qabo waxaa weeyaan madaxweynuhu inuusan cadaalad ka ahayn maaragtay inuu magaaladu Xamar uu kilangareeyo, isbaaraha iyo maaragtay dhibaatada ka dhacaysana ay maaragtay heshiis ka yihiin isaga iyo maaragtay madaxda maleeshiyaadkaba. Marka waxaan u arkaa wax laga wada shaqeeyo raalli laga yahay, uuna doonaynin inay magaalada kala dambayn iyo maaragtay xasilooni ay noqoto. Marka madaxweynaha uu dhahayo maaragtay maamulada Soomaalidu qaar samaysanaysa uu ka soo horjeedo, kuwo kaloo 20 sano maamul ka jirayna uu diidan yahay oo burburinayo, sida Puntland oo kale, Jubbaland uu ka soo horjeeda dhismadeedu, waxa weeyaan taasi waxay inoo caddaynaysaa inuusan maaragtay madaxweyne cadaalad ahayn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa madaxweynahu Soomaalidu iyo waktiga ka dhuminin, yuuna lugoynin, ha is casilo, ummadda Soomaalina ha ka tashato sida ay maaragtay madaxweyne cadaalada usoo dooran lahayd.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga ku aadan qirashada madaxweynuhu uu qiranayo in in ka badan 60 isbaaro ay taalla magaalada Muqdisho, iyo abbaanduulaha ciidamada Soomaaliyeed oo asaguna qiranaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay habeenkii kufsadaan gabdhaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Xirsi, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Edmonton. Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Radio Ogaal iyo maamulkiisa oo fursadan maaragtay noo suurageliyey inaan codkayga gaarsiino ummadayada. Waxaan marka ugu horeysa taageersannahay ka jira ama deegaanka Jubbooyinka hadda laga dhisayo in maamul ay dhistaan ayagu ayaanu taageersannahay oo ay isku tashadaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan hal kelmad uun anigu ku soo koobo, maadaama ayna wax fara badan u baahnayn ba aragtida hadda meesha taalla arrimaha Soomaaliya. 22 sano ayaa Soomaaliya ay hadda maraysaa dowlad la'aan ay maraysaa. Dad gaara un bayna 22-kaa sano dadka Soomaaliya iyo danahoodii ay u sheegeen oo dadka Soomaaliya ay u xayiran yihiin. Dadkii unbaa hadda kow iyo maxay ahayd 91-dii haddana dib ugu soo celiyey barnaamijka bartii uu markii hore ka bilowday. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ha tashadeen. Xasan ninka la yidhaahdo ama madaxweynaha hadda Soomaaliya ka jooga iyo wixii la mabda ahana musqulahooda iyo qolalkooda ay fiiri jiraan baan odhan lahaa, inkastoo languagekaasi uu xun yahay oo iyaga ha laysu daayo iyo maaragtay dadkaas addoonta ee ay isu caqliga eg yihiin maaragtay ay hadda meesha wada joogaan ha laysu daayaan odhan lahaa. Marka waxaan leeyahay niyow nimankaasi aad iyo aad ayay dadkii Soomaaliyeed ula degeen. Dadka Soomaaliyeed danahooda ha ka tashadaan, hana ka gudbaan. Hadda ma muuqato kolley sistem hadda lagaga baxaayo dowladnimada lagu gaarayo lagagana baxayo kumeelgaarkii hadda ma muuqato, way kasii dartayba. Mid bacdanabi dhashay baaba yimid bo inaan garanaynin ba hadda wax alla wax uu doonayo iyo meel ugu jeedo midna aanaan garanaynin baaba yimid ba kuwii horaa xataa dhaamay oo macno dhaamay oo qalbi caruur oo wuxuu ku hadlaya xataa aadan garan baynin. Dee dadka Soomaaliyeed indhay leeyihiin, dhegay leeyihiin, dowladana way soo arki jireen, dowladnimana way garanayaan sida ay ku dhisantee. Danahooda ha ka tashadaan baan odhan lahaa. Ase Jubbooyinka iyo Gedo goboladaasna danahooda ha ka tashadaan baan odhan lahaa, iyagan wakti iskaga dhumanin, iskuna xidhin inay dowladi halkaa ka jirto, kama jiri doonto inta laga rarayo dalka Soomaaliya. Deegaanka hadda ninkaasi uu ka soo jeeday iyo maskaxdiisa oo kale la dhaafinayana dowladnima Soomaaliya umaba imanayso. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Marka fursaddii dambe aan hela ayaan aragtidayda iyadoo sidaa ka faahfaahsan yaan soo gudbin doonaa insha Allah.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga ku aadan qirashada madaxweynuhu uu qiranayo In ka badan 60 isbaaro ay taalla magaalada Muqdisho iyo abbaanduulaha ciidamada Soomaaliyeed oo asaguna qiranaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay habeenkii kufsadaan gabdhaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdullaahi, waxaan joogaa Edmonton, Alberta. Marka hore waxaan salaamayaa adiga Xasan iyo bahda Radio Ogaal. Waxaan idinku ammaanayaa marka koobaad hawsha fiican ee aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed ee aad sida waafiga uga dhargisaan warbixinada. Marka labaad haddii aan u gudbo, markaan dhegaystay ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka ah, markii hore Soomaali ay u sacabtuntay, markii dambena gadaal ka noqday ruuxa kale. Runtii waxaan u malaynayaa ninkii hadda intuu arkay oo ogaaday oo maqlay ninkan waxa uu yahay sugahaya, toobin buu meel cidlaa ku hayaa. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ha ka tashato. Intaasaan kaga baxaya kan madaxweynaha. Midda labaad, waxaan aad u salaamayaa oon weliba ammaanayaa ciidamada geesiyiinta ah ee reer Kambooniyiinta ee ka xoreeyey dhulkii sharafta lahaa ee Jubbooyinka iyo dadkii sharafta lahaa ee reer Jubba ka xoreeyey cadowga afka duubnaa ee ku habsaday muddada dheerna dhiigooda jaqahayay. Waan ugu hambalyaynaynaa hawsha ay qabteen quruxda badan. Waxaan kaloon leeyahay ha ka tashadaan aayahooda, cidnayayna sugin. Wax dowlad ahoo jirta oo Soomaaliyeed oo muuqata hadda ma jirto. Dadka reer Jubbooyin aayahooda ha ka tashadaan, dowlad deg deg ah iyo maamulna ha dhistaan. Iyagay Soomaali oo dhan sugaysaa inay xoreeyaan. Aad baan idin salaamayaa Xasan.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga ku aadan qirashada madaxweynuhu uu qiranayo in ka badan 60 isbaaro ay taalla magaalada Muqdisho iyo abbaanduulaha ciidamada Soomaaliyeed oo asaguna qiranaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay habeenkii kufsadaan gabdhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasan Cabdullaahi Cumar iyo Radio Ogaal iyo bahda wariyaasha waa salaamaya dhammaantood. Waa Maxamed Aadan weeye. Waxaan anigu ka hadlayaa hadaladii u dambeeyey ee ka soo baxay ninka madaxweynaha Soomaaliya sheegtay Xasan Maxamuud Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ama baanduulaha ciidamada Soomaaliyeed hadalkii ay ka soo jeedeen magaalada Xamar, oo runtii aad iyo aad loogu muujiyey in maaragtay murugo fara badan halkaasi ay ka jirto, godna ay kusii dhacday arrintii Soomaaliya. Waxaa noo cad oo noo muuqata markaa systemkii mooryaanta 1991kii ee dadka lagu bahdiri jiray ee lagu leyn jiray oo shaatiyo dowladeed iyo portfolio dawli ah huwan inuu maanta Xamar ka jiro. Taas macnaheedu waxa weeye inuu taliyihii ciidamada Soomaaliyeed afkiisa ka qiro oo yidhaahdo niman wata dariska Soomaali ciidamada Soomaaliyeed oo askar ah ayaa dumarka Soomaaliyeed kufsanaya. Waa rajo xumo aad iyo aad iyo aad runtii u ah oo ummadda Soomaaliyeed ku ah oo cid ku sii ridaysa haddayba jirtay rajo la qabay, walow rajada aysan jirin intuu ninkaan madaxweynaha Soomaaliya ka noqday. Waxaa kaloo muuqataa in nin madaxweyne sheeganaya oo hadalkiisa uu dekreta yahay oo waxa uu ku hadlaya uu qoraya ay dekreta dawli ah tahay oo protocol of presidential wata, inuu maanta yidhaahdo 60 isbaara Xamar taalla oo nu qaarkood u dhignay wasaaradaha iyaga. Taasi waa fawdo fawdo kusii dar weeye. Waxay noo muujinaysaa Xasan NGO-diisii oo shaati dawli ah loo geliyey oo qabiil huwan, islamarkaana aan wax xirfada iyo administration midna lahayn inay Xamar ka jirto. Marka qofku wuxuu noqonayaa war ninka magaaladii laga doortay isaga uu ka soo jeeday weli markay Soomaali beele isu qaybisa sidaa ay tahay, ee haddana miidiyaha saa uga hadlaya, ma faragelin karaa dadyow ka fog 500 oo kilomitir nidaamyada ay waktiga ku bixiyeen iyo xasiloonida biiska jira iyo nabadda iyo sharafka ka jira gobollo ka fog sida Kismaayo iyo meel lamida ma faragelin karaa? Nin gurigiisa gubanayo oo dadkii isagu uu joogay ay sidaa tahay oo 200 oo isbaara ku hareeraysan tahay oo taliyihiisa ciidanka uu leeyahay staafka habeenka gabdhaha kufsanaya, ma ka hadli karaa nin sinaan iyo cadaalad iyo sharaf ay ka hana qaatay oo dad u dhashay oo karaamada zaciimiin ay maamulayaan? Mise waxay ahayd inuu ku daydo oo yidhaahdo war idinkaa idinkaga dayanayaa kala dambayntii nidaamka halkaa ka jira, isna uu joogo wax ka qabto. Marka anigu waxaan leeyahay war waa kaasii kala dheeri, waa la yaab weeyaan, waa ciqaab jirta weeyaan, waa dhibaato intaada leeg weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed in ay maanta maqlayaan waxa Xamar ka jira. Haddii kuwii Soomaalida ahaa ee shaatiyada qabay ay gabdhahii Soomaaliyeed kufsanayaan, warabaad marka Ugandiiska maxay sameeyaan iyagu? Waa laga hadli karin wax ka xumay sameeyaan weeye. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, intaasaan aragtida ku koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Halo.
Ha, hawadaa ku jirtaa walaal, magacaa?
Magacayga waa Baydan, walaal.
Habaydan, soo dhowow.
Okay Xasan, okay walaalo, horta waxaan la yaabanahay Soomaalida waxay yidhaahdaan nin waalan kuwa qof iyo uu qofkii waalnaa dhagax ku tuuro waa waali, soo maaha? Marka in adeero waxaan la yaabanahay ninkan Xasan la yidhaahdo, Xasan Xoole, wuxuu leeyahay Xamar lix isbaaraa taalla, ciidamadiina waxa weeye.
Lix Muuse, 60 buu yidhi, lix Muuse dhihin.
Okay, 60. Okay, in adeero, 60 isbaaraa taalluu yiri, ciidamadiina iyagoo dharka ciidamada qabay bay gabdhihii xoogayaan. Marka in adeero waxaan la yaabanahay waa anigoo dhahay gurigaygiibaa isdhex yaallo oo dhiiqaan ku dhex jiraayo ma nadiifin karo, waxaan rabaa gurigii muxuu ahaa boosi inaan tago soo nadiifiyo, waa taas oo kale. Marka in adeero soo waali ma aha qof meeshuu joogay aan maamuli karin oo dhibaatadaas ku jiro oo raba inuu Kismaayo tago ciidan usuubiyo uu maamul u dhiso, soo in adeer waali ma aha. Marka Soomaalidii baan la yaabanahay, waxaas bay eeganayaan, waxay ka qabanayaan ma jirto. Marka waxaan rabaa in
Aad iyo aad ayaan uga xunnahay Baydan iyo dadweynaha boqolaalka gaaraya ee khadka telefonka ku jira. Xilligii dooddu intaas ayuu nooga dhan yahay.
Okay, in adeero.
Inta aan hawada ku kala maqannahay waxaad nagala soo xidhiidhi kartaan si aad fikirkiinna uga dhiibataan telefon nambarka 416 278 2944. Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay.